Nin dhallinyaro ah oo Alle hibo uu u siiyey geesinimo, caqli badni iyo karti hoggaamineed. Waxa uu hoggaanka u qabtay ciidankii muslimiinta ee loo diyaariyey furashada dhulalka dhaca badda Mediteraneanka. Ciidamo ka yar 12,000 oo askari oo uu hoggaanka u hayey ayuu awood u yeeshay inuu ku jebiyo ugana adkaado ciidankii boqortooyadii tunka weynayd ee Isbayn, wuxuuna gacanta ku dhigay dhulweynihii Andalus. Dowlad muslim ah ayuuna aasaaskeeda tiirarka uga taagay gudaha Yurub.
لبيك إسلام البطولة، كلنا نفدي الحمى.
Waxaynu u jeednaa Taariq ibnu Ziyaad, halyeygii furtay dhulka Andalus. Taariq ibnu Ziyaad waxa uu ku dhashay deegaanka Alwahraan oo dhaca saxraha weyn ee Afrika, xilligii ay talada muslimiinta hayeen dowladdii Umawiyiintu. Taariq waxa uu ka soo jeedaa qabaa'ilka loo yaqaano Barbarka ee ku teedsan dalalka waqooyiga Afrika. Islaamka ka hor, Berberku waxay ahaayeen dad caabuda qoraxda iyo asnaamta. Diinta Islaamka markii ay qaateenna waxay noqdeen xoog aan dhinacooda dhulka la dhigi karin. Diintana waxay gaarsiiyeen galbeedka Afrika ilaa bartamaha Yurub. Taariq ibnu Ziyaad waxa uu ka mid ahaa askartii la shaqayn jirtay hogaamiyihii dowladda Umawiyiinta u joogay waqooyiga Afrika ee la odhan jiray Muusa ibnu Nusayr. Taariq waxa uu ahaa askari aad looga jecel yahay ciidankii muslimiinta dhexdiisa, wuxuuna caan ku ahaa xikmad, geesinimo iyo faham xeel dheer oo uu u lahaa dagaalka iyo fardafuulka. Muusa ibnu Nusayr ayaa ka dhex doortay ciidankii, waxa uuna marar badan hoggaan uga dhigay duulaanno yaryar oo deegaanada saxaraha Morocco lagu furanayay. Kadibna waxa uu u magacaabay inuu noqdo madaxa deegaanada Barga iyo Tilminsaan ee dhaca dalka Morocco. Taariq isaga oo dhallinyaro ah ayuu markiiba ka dhex muuqday maamulka iyo ciidankaba, wuxuuna furtay dhammaan gobolladii harsanaa ee dhulka Morocco ilaa uu gaaray xeebaha badda Atlantiga ee galbeedka ka xiga waqooyiga Afrika. Muusa ibnu Nusayr oo aad ula dhacsan geesinimada Taariq binu Ziyaad ayaa ugu dambayn madax uga dhigay gobolka Danja oo ka mid ahaa gobolladii ugu muhiimsanaa. Danja ayaa ku taala halka uu ku yaalo marinka isku xira qaaradaha Afrika iyo Eshiya. Dowladdii Umawiyiinta xilligii uu amiirka ka ahaa Waliid ibnu Cabdilmelik, xukunka dowladda muslimiinta waxa uu gaaray dhammaan dhulalka waqooyiga Afrika. Awoodda keli ah ee ku gudbanayd in dhanka Yurub ay muslimiintu furtaanna waxay ahayd dowladdii ka dhisnayd jasiirad u ekaha Iberiya oo ah dhulka maanta loo yaqaano Sbain iyo Burtuqiiska. Dhulka Iberiya ee soo xiga dhanka Maqrib ama Morocco waxa uu ku yaalaa dhulweynaha Andalus. Andalus waxaa wakhtigaasi ka talin jiray boqor aad u arxan daran, magiciisu uu ahaa Rodrig. Dadka uu xukumo ayaa aad u necbaa, mar walbana waxaa dhanka muslimiinta u soo baxsan jiray dad ka soo cararay dulmiga Rodrig, cadaalad iyo nolol ammaan lehna u soo aaday dhanka dhulka muslimiinta. Muusa ibnu Nusayr mar walba waa uu jeclaa wuuna ku taami jiray sidii u furan lahaa dhulka Andalus, balse caqabadaha jira iyo daruufaha oo aan wakhtigu saamaxayn ayaa mar walba ku horgudbanaa. Taariq ibnu Ziyaad oo ah waaligii gobolka Danja ayaa waxaa soo gaaray fursaddii uu amiirkiisii Muusa ibnu Nusayr ku taami jiray. Waxaa Taariq u yimid wasiirro ka soo goostay boqorkii Andalus ee Rodrig. Wasiirradan ayaa Taariq u soo bandhigay inuu qabsado Andalus, fursaddii ugu fiicnaydna ay maanta jirto, maadaama Rodrig uu wajahayo nacayb gudaha ah oo aad u ballaaran, dadkuna doonayaan in ay helaan xukun cadaalad ku dhisan. Taariq ibnu Ziyaad ayaa warkii gaadhsiiyey amiirkii Morocco, Ibnu Nusayrna waxa uu farriintiisii gaadhsiiyey amiirkii muslimiinta Waliid ibnulxakam. Falanqayn dheer kadib, Waliid ayaa bixiyey fasax ah in duulaan lagu qaado Andalus. Muusa ibnu Nusayr oo wakhtigaasi ku sugnaa Shaam ayaa Taariq u soo diray warqad fasax ah oo uu ku amrayo inuu hoggaamiyo duulaanka lagu furanayo Andalus. Taariq wuxuu si deg deg ah u bilaabay inuu diyaariyo qorshihii duulaanka. Waxa uu Andalus iyo xeebaha ku hareeraysan u diray dad soo ururiya xogaha qalcadaha Andalus, sidoo kalena soo sahmiya halkii loo mari lahaa albaabada Andalus. Sahankii ayaa muddo yar kadib soo celiyey xogtii loo diray. Taariq ayaa duulaankii ugu horreeyey ku qaaday sannadkii 92-dii hijriga oo ku beegnayd 711-kii miilaadiga. Taariq ayaa saldhigay deegaan buuryar u dhow oo markii dambe loo bixiyey Buurta Daariq. Halkan ayay maalmo joogeen ciidankii muslimiintu, waxayna ka dhiseen qalcado ciidanka ka ilaaliya dhinaca dambe. Kadibna ciidankii uu hogaaminayey Daariq oo gaaraya 12,000 oo dagaalyahan ayaa u jihaystay dhankii xeebaha Andalus. Boqorkii Andalus Rodrig ayaa waxaa gaaray xogta in duulaan uu ku soo wajahan yahay. Wakhtigaasi waxa uu ku mashquulsanaa dagaalo uu kula jiray wasiirre ka gadooday. Warka dhiilada leh ayaa ku qasbay inuu u soo degdego caasimaddii Duleyda, ciidan 100,000 gaarayana u soo dhaqaajiyo dhankii xeebaha Mediterayaanka. Rodrig oo ahaa boqor aad u kibir badan ayaa soo qaatay silsilado iyo xargo waaweyn, isaga oo ku goodinaya in muslimiinta ku soo duushay uu addoommo ahaan u soo qafaalan doono, suuqyada Yurubna uu u iibgeyn doono. Daariq ayaa dagaallo fudud kadib ka soo gudbay xeebaha, waxayna ciidankii muslimiintu u soo galeen gudaha dhulka Andalus. Ciidankii Rodrig iyo ciidankii Daariq ayaa ugu dambayn isaga hor yimid waadiga Laka. Ciidamada Rodrig ayaa ahaa kuwo aad uga tiro badan ciidankii muslimiinta, sidoo kalena ku qalabaysan agab dagaal oo dhammaystiran. Daariq oo ahaa geesi xeeladaha dagaalka aad u yaqaan ayaa dejiyey xeelad lagu burburinayo safafka Rodrig. Koox yar ayuu si gaar ah ugu xilsaaray dilka ama qabashada Rodrig. Markii labadii ciidan foodda isdareen ayaa waxaa soo yeeray warka sheegaya in la dilay boqorkii Andalus Rodrig, waxa ayna dhalisay in ciidankii gaaladu ay jabaan oo dibugurasho iyo firxad galaan. Sidaasi ayuuna bishii toddobaad sannadkii 711-kii miilaadiga Taariq ibnu Ziyaad ku noqday hoggaamiye baalasha taariikhda ku galay inuu ahaa hoggaamiyihii furtay Andalus. Markii uu jabiyey ciidankii Andalus, Daariq waxa uu ciidankiisa u kala qaybiyey afar qaybood: koox looga tegayey difaaca xeebaha, qayb loo diray furashada magaalada Qurduba, qayb saddexaad oo iyadana loo diray Qarnaada, iyo ugu dambayn kooxuu hoggaaminayo Daariq oo duulaan ku qaaday caasimaddii Andalus oo wakhtigaasi ahayd magaalada Duleyda, wuxuuna sii caydhsaday firxadkii gaalada. Ugu dambaynna sannadkii 712-kii miilaadiga ayuu Daariq si buuxda gacanta ugu dhigay dhammaan dhulkii Andalus iyo caasimaddiisii Duleyda. Hal sano oo duulaanno iyo dowlad dhisid ah kadib, waxaa Andalus soo gaaray ciidan xooggan oo uu hoggaaminayo amiirkii Morocco. Andalus waxay ahayd qaybta ugu weyn jasiirad u eekaha Iberiya. Muslimiinta ayaa abaabulay duulaan lagu furanayo qaybaha haray ee Iberiya, waxaana gacantooda si guul leh ku soo galay dhammaan dhulka Iberiya oo ka koobnaa Sbain iyo Burtuqiiska, waxayna ka dhiseen dowlad ku dhisan cadaalad. Markii uu guusha xaqiijiyey, Taariq ibnu Ziyaad ayaa ka tegey Andalus, wuxuuna aaday dhankii caasimaddii muslimiinta ee Dimishiq. Wuxuu ahaa nin aad u neceb dhalaalka adduunyada. Dimishiq markaasi waxay ahayd xarunta cilmiga iyo ilbaxnimada Islaamka, wuxuuna Daariq u jihaystay dhanka cibaadada, isaga oo diiday inuu qabto xukun iyo xilal dowladeed oo uu u soo bandhigay amiirkii muslimiintu. Daariq ayaa ugu dambayn ku geeriyooday Dimishiq isaga oo sabool ah, hanti iyo guryana aan ka tegin, balse muslimiinta uga tegay dhaxal taariikhda baal dahab ah ka galay. Wuxuu islaamka gaarsiiyey xeebaha saxaraha waqooyiga Afrika ilaa bartamaha Yurub. Waxa uu noqday dagaalyahan cabsi badan ku abuuray boqorradii Yurub, magaciisa oo keliyana uu argagax ku abuuri jiray. Muslimiinta ayaa Andalus ka yagleelay dowlad abuurtay ilbaxnimo aad u wanaagsan. Waxay noqotay meel cilmiga looga yimaado dunida daafaheeda. Culuumta sayniska, caafimaadka iyo fiqiga ayaa aad ugu baahay Andalus. Raadkii ilbaxnimo ee ay muslimiintu uga tegeen Andalus ayaa ah mid ilaa maanta muuqda, waxayna gacanta muslimiinta Andalus ku jirtay wax ku dhow 800 oo sano, ilaa ugu dambayn muslimiintu iskhilaafeen, xukun jeclaysi iyo dagaallo dhexdooda ah galeen, kadibna laga soo saaray dhammaan dhulkii ay furteen Daariq ibnu Ziyaad iyo Muusa ibnu Nusayr.